Xalqadii hore waxay naga go'day markii Xiaobi iyo Wan Ling saaxiibkii ay wada dagaaltamayeen oo weliba maskaxdiisa koontarooshay. Qaybtii birahana iyadu la wareegtay. Kahor intaana maanta muuqaalka u gelin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta. Muuqaalkii hore maadaamaad si fiican aad meel fiican gaadhsiiseen. Asxaab badanna Sakamoto bay isoo weydiinayeen. Sakamotona uu soo socdaa insha Allah. Haddana aan bilowna sheekadeena sheekada. Dhanka kale waxaan arkaynaa aygii oo la dagaaltamaya Buufan. Labadooduna awoodoodu way isku dhigmayeen oo isku awood bay ahaayeen. Waxaana arkaynaa Wanling inuu wiilkan u baxayo. Wanling hadduu la dagaaltamadana awoodiisu farahay ka baxaysaa. Laakiin waxaan arkaynaa inuu kasoo gaadhay saaxiibkii. Saaxiibkiina wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamay, laakiin wuxuu muuqday inuu ka awood weyn yahay. Xagga Sun ay la wareegtay haykalkii biyaha. Sidaasna waxay ku haysteen kooxda 60 hal qayb. Laakiin isla xilligiiba waxaa u yimaaday Tang isagoo la socda seeftiisii. Waxaana arkaynaa inuu rabo Tang inay xaggan durba la wareegaan. Xagga qaybihii kale ay la wareegeen kooxdii Tang. Waxaan arkaynaa inay qaybtan keliya biyaha ay haystaan kooxda 60. Waxay go'aan ku qaadatay inay haykalkan biyaha ay la wareegto si walbay ku qaadato, laakiin waxay maqashaa iyadoo la leeyahay kooxdii 59 waxay la wareegeen afar haykal oo ah birtii iyo intii kale oo laga badiyey Nashiin. Waxaana arkaynaa inay tiraahday hadda waa ina awoodeedoo dhan ay kula dagaalamtaa. Inkastay aad u awood badnayd, laakiin waxaa kasoo gaadhay Buufan. Waxaana ka mareen dhan walba, meeshii dhannaydna waxay ka dhigeen. Waxaana arkaynaa inay Suun ay xilligaa isku dayayso inay meesha iskaga carto maadaama ay aada uga awood weyn yihiin. Waxaana arkaynaa inay uu isfahansan yihiin Buufan iyo Tang oo ay isku ogaayeen haddii uu caawiyo Buufan inuu wax walba ka caawin doono dilitaanka Suun. Waxaana arkaynaa intaa kadib inay aan uu la wareegay mid ka mid a kooxdii 60 ay la wareegeen haykalkii dabeecadda. Natiijaduna saasay isku bedeshay. Waxaana arkaynaa in yar ka hor intayna waxanba bilaabman isagoo uu Wanling saaxiibkii la dagaaltamayo kii ka awoodda weynaa. Wanlingna waxaa awoodiisu furmi rabtay, waxayna ka bixi rabtay faraha. Arrintaana waxaana arkay eygii. Eygiina islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu Wanling uu awooddii kasoo baxaysay uu isagu qaato. Sidaasna waxaa ku dhacay inuu Wanling iyo eygii ay isku xidhmaan oo ay noqdaan hal shaqsi. Intaa kadib waxaan arkaynaa Wanling isagoon ka baqaynin inuu awoodiisu furmato inuu dagaaltamayo. Far oo ku taabtayna seeftiisii dhammaan way burburtay. Fartii labaadna isagay meel dhigtay inuu gaari xamuula uu ku dhacay. Waxaana arkaynaa intaas sidaas inay ku haystaan hal haykal kooxda 60. Waxaana u muuqata inuu Waan kooxdiisa badinsiin doono. Arrintaana Tang baa ka xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu kooxdiisii kala diro. Waxaana arkaynaa Waankii tagay haykalkii birta, wuxuuna kiciyey Jiin isagoo meeshii suuxsan, waxayna qaybtaa kula wareegeen haykalkii birta. Meeshana wuxuu kaga sii tegay Jiin, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka iyo meeshii kale. Waxaana arkaynaa inay natiijadii isku bedeshay 3-2. Wang markuu arrintaa arkay wuxuu isku diyaariyey inuu qaybihii kale la wareego. Waxaana arkaynaa inay hadda ay mission cusub sameynayaan kooxda 60. Waxayna rabeen inay iyagu ay hadda waxay hayaan ay xoog u hayaan, inta kalena uu Wanling la wareego. Waxaana arkaynaa inay iyadu u dhaqaaqday Suun qaybta iyo haykalkii dabka, laakiin waxaa joogay mid aad u awood weyn, waxaana kasoo gaadhay isagoo ay joogaan meesha Buufan iyo Tang. Buufan ama haddii kale mudanihii kooxda hadhkana sida kale waxay rabeen labadooduba inay Suun mid uu dilo, kan kalena wuxuu rabay inuu ka badiyo. Sababtaa ogiina way israacraacayeen labadoodu. Waxaana arkaynaa intaa kadib inaa Buufan loo diray dhanka iyo Shiin oo ah wiilkii saaxiibkii Wanling oo haystay qaybta birta. Waxaana arkaynaa inay hadda ay Suun la dagaaltamayso mid aad u awood badan, waxayna rabtay inay meesha la wareegto, laakiin waxay ugu yimaaday Tang oo wata seeftiisii isku bedelaysay bini'aadanka, wuxuuna ka dhigaa si inay saddex qof kula dagaaltamadaan hal qof si ay uga tiro bataan. Tangina wuxuu ka baqayay Wanling inuu kusoo jeesto, sababta awgiina wuxuu u diray in la ilaaliyo. Waxaana arkaynaa iyada xagga xaalad xun inay ku sugan tahay Suun. Tanna waxay ku tashanayeen inay intay hal mar meeshan oo dhan isla maraan ay hal mar u wada dagaaltamadaan Wanling maadaama uu aad u awood weyn yahay. Waxaana arkaynaa in iyadoo ay ku kalsoon tahay Sun inuu ka badin doono Shin Bufan. Siday u muuqatana Sun runteed bay ahayd oo Shin uu iska celinayay Bufan, dhammaanna uu iska difaacayay. Wuxuuna xasuustaa markuu aabihii tababarayuu ku lahaa waxaa tahay dagaalyahan aad u awood badan. Waxaana arkaynaa inuu Bufan fikrad cusub keenay inuu biraha meesha yaalla inuu u isticmaalo inuu ku dilo Shin, laakiin Shin laftarkiisu ma awood yarayn oo wuxuu isticmaalayay seeftiisii aadka u awooda badnayd ee xaafadiisu lahaayeen. Waxaana arkaynaa inuu waxba ka kari laayahay Bufan awoodda dhan uu ku tuurayo. Tankna uu ka yaabanaa muxuu Bufan intaasoo dhan ku raagay, wuxuuna islaa Shin waa qof aad u awood yaroo durba laga soo dhammaanayo. Waxaan arkaynaa dhanka kale inay fikrad siinayso Sun Gohan fikrad aad u fiican oo ah inay ay markay u tilmaamto.
Inuu durba bilaabo dagaalka. Waxaan arkaynaa xilli hore inuu Tang aada u dhibi jiray Sun. Kalena waxaan arkaynaa in uu Shin laga sii badin rabo, uu Buufan si walba isku dayayo inuu dilo, wuxuuna isku dayayay Shin inuu meesha ilaaliyo. Sidaad adigu iskugu daysid inaad muuqaalka like u saarto. Arkaynaa in ay mishinkoodii isku diyaarinayaan Gohan iyo Sun inay inta meeshan joogaan, waxayna Sun intaa ka deecaysay waqti badan Tang si uuna u dareemin Gohan fikradu soo wado. Waxayna ahayd inuu seeftiisa aadka u awooda badan inay u isticmaasho ruuxdeeda, sidaasna waxay kusoo saarayaan awood aad u badan, saana waxay kaga badiyeen Tang iyo ninkii la socdayba. Waxaan arkaynaa dhanka kale inay awood ruuxiya u direen Shin, isaguna sidaa wuxuu kaga badiyey Buufan. Waxaana arrintaas oo dhan ku dhacday fikirkii ay fikirtay Son. Waxaana arkaynaa dhanka kale inuu aad u xanaaqday Buufan maadaama wiil yaroo aad u yar uu durbo ka badiyey, waxayna dooratay inay nolosha nafteeda xaqiiqda ay usoo baxdo, oy waxaan qarsoodi qarsoodi ay ku jirta ay kasoo baxdo, inay iyadii tahay isa soo saarto. Tiriboard iskuma qarinayo, qiiq iskuma qarinayo. Qofkii haykalka afraad la wareegayna wuxuu ahaa Wanling laftarkiisa. Gabadhii loo dirayna waxay ilaalinaysay aygii oo isku qarinaya dharkii Wanling, sidaasna waxay kaga badiyeen fikir ahaan iyo awood ahaanba, waxaana sidaa ku badiyey kooxdii 60. Arrintaasoo dhanna waxaa daawanayay Wanling aabihii, wuuna ku faanayay wiilkiisa. Halkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Waan ogyahay inaan aada u soo gaabiyey, laakiin insha Allah waan soo badin doonaa wakhtiga. Eegi kartaa daawada inta haykal uu la wareegay keligii Wanling ama uu caawiyey in lala wareego. Commentigan oo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.